Ajaanibka warkoo kuma soo gaaraya, mogtahay, wixii lagaa sheegaayo, wixii lagu dhahaayo, maxaan dhahdaa, shaqadaada maaha, mogtahay, shaqadaada maaha. Ninkanit wuu ku xamanaa, niman kale kula xamanaa, but do you give a F? No, because dadkanit maku kasaayaan, mogtahay. Bafaarax haddaa Faarax ku dhex wareerto, ma aragtaa, iskaga tag. Ajaanibka, ma aragtaa, iska shukaanso, especially, ma aragtaa, naagaha oo London iyo, mataqaanaa, Stockholm iyo Oslo iyo Minneapolis degan, sheekada ku socota, ma fahantay? Yeah, because nimanka tagsiilayaasha Oslo jooga, mataqaana, iyo nimanka oo tagsiilayaasha America iyo nimanka oo America jooga, mataqaana, isku sii u sheekeeyeen. Nimanka Oslo jooga tagsiilayaasha Soomaalida waxaa is leedahay, naag miyaa waxaanayto hadda mise nin waayo? Waxa uu ku sheegayaa siilkuu soo wasay meeqa calaamadoodu lahay, xataa waa ku sheegayaa. Laba calaamadood hadduu lahaa, mataqaanaa, waa kuu sheegaa. Hebelaa wuxuu dhahaya heblaayadaada baan siilkeeda arko, laba bar baa ku taala. Haddaa saa u sheegay hadda ka hor. So nimanka Soomaalida haddaad ku dhex dawaqda, ma aragtaa, iskaga tag, because mentalkaaga, ma aragtaa, aa protect garaynaysaa. Just like haddaa asxaabtaada xataa ku dhex dabaqda, mataqaanaa, because not like qof kasta oo la socotaa inuu saaxiibka yahay, mugtahay. Tas mugtarta, qof kasta oo adduunkan la socotaa saaxiibka maahan, because qaarkood way kula tartamayaan adoo weliba aanad ogeyn inay kula tartamaan bay haddana kuu sheegayaan, ku dhahayaan sidan iyo sidan waxaa ka cabsanaa sanaysan inaa igu suubisid. Naag haddaaba saaxiib la tahay, mataqaanaa, 100% saaxiibtinimadaasito waxbaa qaldan. You might think like inaad is leedahay, "Oh my God, saaxiibteedu waay nolosheedii." Waxaas la dhaha ma jirto. Naag cagsigeeda nin lagama suubin, naag kale laga sameeye, ma fahantay? Naag cagsigeeda naag kale lagama suubin, nin kale lagama suubin, naagaa laga suubiyey. Adiga xataa haddaa qof fiican tahay, mataqaanaa, oo isdhehaysid oonad waxaan dhan ujeedid, mataqaanaa, naag waa ku xumeynaysaa, ma fahantay? So xataa Soomaalida, ma aragtaa, dadka aad ku dhex jirtid, saaxiibadaada, familykaaga, haddaa ku dawaqdid, ugoy. Waxaas intaa meel fadhiisataa u oynaysaa, waayo aa isku murugeynaysaa, waayo depression kuu qabanaya, waayo aa u leedahay, maxaan idhahdaa, aniga qof kasta waa wanaajiya, dadku way xumeeyaan. Aniga kula hadlay kuin qaawan, mataqana, qof kasta waa wanaajiya, dadka dhan way xumeeyaan. A lot of them, mataqaana, they think inay iga maskax badan yihiin, ba aniga qof iga maskax badan ma jirto. A lot of them, mataqaana, waxay u maleeyaan inay wax iga qaldayen, ba wax iga qaldan ma jirto, ayaga wax ku wada qaldan yihiin. A lot of them waxay u maleeyaan, mataqaana, in aniga wax iga yaqaan. Waxba igama yaqaanan, because anaa dhegeysta igu nafisaan. Aan waxba iyaga uma sheego, waxaan idinka intaan idinka idiin sheego ka badan uma sheego, ma fahanti? Because waxaan idinku waad ogtiidi, haddaad waad ogtiidi, maxay iga sheegi kartaa? Waxba igama sheegi kartee. Ba iyada ay kan wax kasta ka sheegi karaa, laakiin xumaanta dhan aniga iguma jirto, mogtahay? So always haddaa qof fiican tahay, mataqaanaa, ama haddii aad tahay, mataqaanaa, qof oo dadka u naxariis badan, waa lagu xumaynayaa. Haddaa qof aamusan tahay, waa lagu xumaynayaa. Haddaa, mataqaanaa, naagaha markaa banaanka u raacdo, mataqaanaa, attention aad heshid oysan ayaga helaynin, mataqaanaa. Aniga haddaan markii hore, mataqaanaa, berihii hore naag foolxun saaxiib lama noqon jiro, mogta. Adduunka waxaan ugu nacbanaya naag foolxun. Ba hadda waxaan fahmay waxaa waaye, because waxaan fahansanayna kuu sheegayaa, waxaan rabay groupkayga inuu noqdo dad oo wada qurqurux badan. Ba hadda laakiin waxaan fahmay, ma kuu sheegaa, quruxda laftarkeeda inaysan qiimo lahayn haddaysan la socon shakhsiyad. Wallahi, wallahi, been malaysaa, quruxdu faa'iido ma lahan haddaysan shakhsiyad la soconin. So saaxiibtaada hadday foolxun tahay, mataqaana, ay qof wanaagsan tahay, why do you need saaxiib qurux badan? You don't need saaxiib qurux badan. Ba hadda laakiin, mataqaana, the more aa nolosha sii noolaata, experience aa yeelanay, moogtay, the more aa weynaatid ee kortid, caqligaa waa koraa. So hadda waxaa haddana, mataqaana, adduunkanito markaa baxdid adduunka ee dadka kala duwan aragtid, ee waxaan ku dhahay, the more aa, ma aragtaa, marba wadan kale aa aadid, the more aa dadka la kulantid, mataqaana, waa the more maskaxda sii furmayso. So beriga hore ma jeclin naag foolxun saaxiibna la noqdo. I used to hate naag foolxun saaxiibna la noqdo, because waxaa raba, mataqaanaa, markaa meel galo in la dhaho, "Oh my God, wow." Ba hadda I don't care as long as personalityga ka hela, as long as daacad tahay, ma intaas intaas ku kala farownaato, I'm gonna be your friend. Haddana ani waxaa ahay, mataqaanaa, haddaa saaxiib kula ahay oo adduunka dhan inay isku ka imaadaan ay dhahaan saaxiibtaa way ku caynaysa, ma rumaysanaya ilaa aan dhaheegaas wax ku arko. Saas le ku daba socona, mogtahay? And the problem I have na waxaa waaye, mataqaana, taasita waaye, because dadka warkooga ma maqlo, waa kugu ag dhimanaa aniga, mogtahay? Dhibaatada ugu furaha badan leh ee, mataqaanaa, aan qabana taas waaye. So hadda Ma rabi inaan mataqaanaa aan isbedelo, because inaan isbedelo ma rabi, mogtahay? But laakiin I'm gonna give you a side eye, like waa kuwa fiirsanaa, because ma rabi wixii hore igu soo dhaceen mataqaanaa inay igu dhacaan, ma rabi. So haddaa saaxiibada ku dhex wareerto oo dadka oo aa saaxiibka la tahay mataqaanaa ay dad xun yihiin, uma baahnid inaa mataqaanaa kalsooni, because saaxiibadaada hadday xun yihiin mataqaanaa ay 24 hours kaa hadlaan, waxaa kugu dhacaysa kalsooni la'aan. Waxaa kugu dhacaysa mataqaanaa in aad xataa hadalka dadka kale, bini aadanka cusub markaad barato mataqaanaa, haddaa isdhahda hadal oo hadalkaagu uusan 100% clear u noqonin. Sababtana waxaa waaye mataqaanaa because dadka aad aamintay ood 100% aad aamintay ood saaxiibka ka dhigatay ood walaalka ka dhigatay, they making fun of you. So qof cusub markaa la kulanto, xataa haddaad rabtid imka class haddaa dhex joogto camal oo isdhehaysa wax sheeg, ma sheegi kartid. Kalsoonidii aad laheyd mataqaanad ku sheegi ma sheegi kartid, because waxaas leedahay, "Oh, maxay u malaynayaan? Maxay idhihi doonaan?" So saaxiibadaada haddaa ku dhex wareegto mataqaanaa, uma baahnid inaad stresstid, inuu depression kugu dhaco, inaa mataqaanaa qol dhex fariisatid. Banaanka u bax. Intaasoo bilyan baa adduunka ku nool. Dadkaas kale baro, dadkaas kale dhexgal. So ha isku soo yareen adduunka just because Soomaalida hareerahaaga jooga ma fahmaysid. Ha iska dhigin adduunka dad kale inaysan ku nooleyn. Soomaalida haddaa fahmi weyda aad saaxiibka la tahay, ka gudub suuqa Afrikaanta aad, suuqa Carabta aad, suuqa Indheerta aad, suuqa Hindida aad. Waxaase suuq baa adduunka jira. Ha isdhihin suuquu kaasoo yaraaday, ha isdhihin adduunku kugu soo yaryahay. Ha murugoonin, because adduunkan haddaa isku soo yaraysid mataqaanaa uu kugu soo yaraana. Haddaa adduunkaa weynaysatidna mataqaanaa uu kugu soo weynaa. Just like, look at me, America waxaa imaaday keligay meeshan, anoo qof kasaynaa imaaday, still keligayaa jooga. What do I need Somali? Maxaa uga baahanay Somali? Why do I need Somali people? Uma baahni. Waxaa waaye maskaxdaada mataqaanaa fur, ha isku xirin adduunkaanay tahay, isdhihin mataqaanaa haddii aa qof Soomaaliya aa arki weyso adduunku wuu kaasoo dhammaanaya. No, haddii aad personality fiican tahay, haddii aad qof fiican tahay, adduunkaanita wax kaa xumaanaya haba yaraata ma jiro, ma jiro, mogtahay? Isku day inaad dadka xaasidin. Isku day bini aadanka mataqaanaa always marka ay ku baahan yihiin mataqaanaa. Waa kaaneeto waxa iisoo dhacay notification iisoo dhacay nimanka Soomaalida oo Reddit meesha idiin sheegay, because ina akhriyaa rabaa. Anyway, haddii oo mataqaana waxaa isku dayda mataqaanaa inaana dadka xaasidin, even though dadka oo cadowga aad odogtahay inay ku xumeeyeen ee cadowgaaga a mataqaanaa, hadday kuu baahan yihiin caawi. Ha u caawinin just because waxaa rabtaa inaad ku tigtiigsato. No, always waxaad og tahay inaad qalbi wanaagsan leedahay. Haddaa qalbi wanaagsan leedahay mataqaanaa, dadka ha u ogolaanin qalbigaaga wanaagsan inay kaa xumeeyaan. Dadka ha u ogolaanin inay ku kantaroolaan, ay kaa dhigaan qofkay ayaga rabeen, because bini aadamku markay ku xumeeyaan, ku xumeeyaan, ku xumeeyaan, waxay rabaan inaad noqoto qof xun. Why aad ugu ogolaanaysaa inay guulaystaan? Why aad ugu ogolaanaysaa inay maskaxdaada bedelaan? Why aad ugu ogolaanaysaa inay qof aanad ahayn kaa dhigaan? Ha u ogolaanin. Adduunkan waa yaryahay mid mataqaanaa. Adduunkan noloshaanayto waa 2 maalin. Raaxayso walaalay, raaxayso. Asxaabtaada waa fahmi weyday. For example, Soomaaliya baad degan tahayba, Xamarweynaa ku nooshahay. Naagaa Xamarweyne degan oo dhan waa isfahmi weyseen. Waa ka guura, Hodanaa aade, Hodana asxaab cusub ka samaysana. Why do you care? Ma fahantay? Xamar oo dhanaa kugu soo yaraatay, waa baxee, Boosaasa aaday. Soomaalile maaho, asxaab cusubaaba samaysatayba. Tan kalena mataqaanaa, let me tell you something. Haddii aa rabtid noloshaada hore inaad ka carartid mataqaanaa, waa ka carari kartaa, because dadka oo ma aragta hareerahaaga taaganay wax kaa sheegaya noloshaadii hore kuma noola. Adiga waayo qofka ku nool, mogtahay? Magacaagaa bedeli kartaa, telefoonkaagaa bedeli kartaa, qof cusub baa noqon kartaa, family cusub baa bilaabi kartaa, noloshaadii hore gadaalaa uga imaan kartaa, ma fahantay? Dadku markay noloshaadii hore isku dayaan inay soo qaadaan mataqaanaa, don't be mad, just fiiri. Khalad inuu shaki ka galo waayo qofkay ka hadlayaan adiga miyaha mise qof kale waaye. Saas le u fiiri, waa u xanaaqaysaa. Just fiiri le, weliba u qasal. Yeah. Ha dhihin aniga waaye, aniga ma ahan, maxaad saas ii leedahay, cidi iima taqaano, ha i sheegshe. Waxaas markaa dadka ku dhehda mataqaana waa markay rabaan inay banaanka sirtaada banaanka usoo saaraan. Ba bini aadanka mataqaanaa markay og yihiin waxaan ay ka hadlayaan inaanad shaqadaada aysan ahayn, qofka ugu mashquulisa malaha, ma ogdo. Soomaalida saasaa la dhahay. Aniga waxay ku mashquulaa ma jiraan, because they know I don't give a fuck. So haddaa rabtid mataqaanaa inaad nolol free ku noolaatid, qof.
Iyo warqad inaa qaadid, mataqaanaa, waxaaga dhan ku xiro oo meel ku rido. Sheeka baa ku haysee, adduunkan isku soo yarinaya. Adduunka ku noolow, adduunkan ku noolow. Adduunka 2 cisho way raaxayso. Wah, maanta dhan hiblaayasaan hiblaayasaan ma ku jirayna, walaalayaalow? Ma ku jiri karnee? Ma qofaa maanta u noolaan karnaa? Imagine ba hadda aniga idinka idin noolaado, walaalayaal, maxaad igu soo kordhisiin? Maxaad isiisiin? Adadan kamankaa inaad iga caysiin maahane. Adadan maalinba qof, mataqaana, inuu been iga sheego, uu dhaho Queen Qaawan waay Queen Qaawan. Sometimes comment-ada qaar marka akhriya, mataqaana, waa iska qoslaa. Meesha ka xanaaqi lahaa waa iska qoslay, mogtahay. Waxaa dhahaa, "Oh my God, goor bay taqaanitan?" Because qof kasta ay act like inay kasaayeen, mogtahay. Everyone wuxuu haystaa inuu aniga kasaayo. But anyway, am I mad? No. Haddaan private joogi lahaa, mataqaana, albaabkayga iska xiran lahay oon social media imaan lahayn, qof oo, mataqaana, iga daba hadli lahaa haba yaraatee ma jiro. Ba aniga banaanka iskeenay. So qof kastaana wuxuu leeyahay, moogtahay, fikradu isaga u gooniyu leeyahay. So way ku qasbayeen inay dhahaan waxay rabaan. Aniga ma xanaaqaya? No. Ma i dhibaysaa? No. Ma i dhibi jirta? Yes. Because aniga, mataqaanaa, berigoor waxaa ahaan jiray very sensitive person. Maanta qof hadduu kalmad i dhahaa, maaragtaa, qofkaasita maskaxdeeda wuxuu ku dhex noolaan jiray labada sanee dambe ee soo socda oo maskaxdeeda ku dhex noolay. Islaana waxaa jiri jirta, mataqaanaa, aaba iga day hadda dadka igu dirna marabiye. Anyway, ba sheega si kale idinku sheegaa, ma fahantay? Islaanaa jiri jirta beri aan kasaayo. So marka islaantaasayto waxna waa isku naheen. I don't know, sheekaasaa ugu sheekeeya ma aqaano. How am I gonna tell this story? Waaba iska dhaafay because ma aqasaan ugu sheekeeyo. Hadda laysoo weeraray, haddaba lay qabsanaa. But anyway, adiga duqdaanito, mataqaana, way xumaysay, mogtahay. Aniga keliya tan may xumaynin, anigii walaalada bayna xumaysay. So maalin maalmaha kamida, I think at that time waxaa ahay 9 or 10, because sawir oo waxaa ahaaya maalintay baxaayeen na aan isla galla baa ahaaya, mogtahay. Anigoo yar weligiina waa iska uska badnaan jiray, aniga waa iska coolaan jiray, meelahaas iska taagtaagnaan jiray, because waxaa ku jiri jiray shacabka dulman, mogtahay, ilmaha oo ciyaalka oo dhexda baa ku jiri jiray, mogtahay. Ilmaha dhexda qof jecel ma lahan. I don't know wax loo dhala, ma aqaano, but nobody want them, yeah. So meelahaygaas ba iska cawcawlaan jiray. Waxaa ku dhahay meelahaygaas ba iska joog joog jiray, anoo banaan ku ciyaaraya lee wacay. Markii le waca waxaa lalahay dadkii aadayaan waxay intay baxayaan, waxay aadayaan Yamanay aadayaan, kabacdina America u socdaan. So sababto ah waxaa waaye, mataqaana, shacabka dulmanaa ku jiray. Kayga weyn way dili jiray, abtigii ay dili jiray, qof kastoo sii maraas madaxa laga sii ribaaxi jiray. Anu waa dhib badnaa, anigana la waa dhib badnaa, waxaa ka dhib badnaa ilaah baabuur. Waxaa laii dili jiray waa ogahay, waa dhib badnaay, ba haddana waa la abuse garayn jiray, mogtahay. Ba amay maari la abuse garayn jiray? No, because waxay ii edbinayeen siday u kasaayeen inay edbinayen, mogtahay. I don't wanna be a victim inaa meeshaa fadhiisto on maanta waa lay dili jiray, saan baa laygu samayn jiray. Yeah, waa laysoo abuse garay, ba wax maa ka samayn karaa? No, wax ma ka samayn kari. Waa weynaaday hadda, qofkaa rabay baa noqday. Uma baani gadaasheeda inaan dib u fiirsho oo dhahaa maanta, mataqaana, saanaa laygu soo sameey. No. Dadkaasi ma u xanaaqsanahay? No. Ma u xanaaqsanaan jiray? Haa, waa u xanaaqsanaan jiray. Marka arko dhiigga bay u kari jiray. Ba hadda waa iska cafiyey. Uma cafinin like inaa ayaga dartood ma u cafinin, ba aniga darteeda u cafiyey, because waxaa ugu cafiyey waxaa rabaa nolosheeda inay hore u socoto, waxaa rabaa maskaxdeeda clear inay noqoto, waxaa rabaa qalbigayga inuusan waxba cuqdad ku jirin, waxaa rabaa, mataqaanaa, in aniga nolosheeda aan focus ka saara baa rabaa, ma fahamtid? So waa iska cafiyey. Waxaan u cafiyey ma ahan in ayaga weji ka raadsanayo ama inaa, mataqaanaa, ayaga, mataqaanaa, laydhaho gabar fiican waayo. No, qof idhehaysa gabar fiican waayo ma jirto. Ba laakiin waxaa u cafiyey inay nolosheeda ii fududaata u cafiyey, ma fahamtid? Therapy-gaygana ilaa khayra siiyo iyo gaalada oo, mataqaanaa, isoo dhaweeyeen, because haddaana meelahan iman lahay, mataqaana, oo sidii Soomaaliya u joogi lahay, I don't think inaan qofka ahay noqon lahay, because markaa yaraa dhibaato fara badanaa soo maray, mogtay. It's not like no dhibaato fara badan. Cunto waa laysiinayay, gurigaa ku noolaay, allahuma salli calaa Maxamed, waa laysoo koriyay. Imagine hooyadeeda inta habeenay igu soo dul jeeday, inta habeenay igu soo dul jeeday, inta maray dhibi jiray, inta maray guriga soo shiidi jiray. Anyway, taasita waxaasita yaraantii waa mafahantay. I don't think.